Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxda ugu sareysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne iyo dardargelinta howlaha amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Sidoo kale shalay waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, balse ay ka maqnaayeen wasiirada wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.